Asalaamu calaykum asxaabta, waxaa ku suganahay iskuulka Green Star Integrated Academy oo ku yaala countiga Muranga, deegaanka Maragwa. Insha Allahu tacaala maanta waxaa isku dayi doonaa in aan ka wareysto iskuulkan maamulihiisa iyo weliba qofkii aasaasay iyo mid ka mid ah waalidiinta ee caruurtooda halkan ay dhigato ayaa inoo faahfaahin doona adeega ay hayaan iskuulkan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Karibuni Green Star Integrated School. Green Star Integrated School ni shule ya bweni inayojivunia mazingira bora na ya masomo.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Iskuulkan waan asaasnay, waxaan ugu kalifay markaan aragnay baahida ay Soomaalidu u qabaan caruurtooda meel ay geeyaan oo lagu qabanayo qaybtii diiniga ahayd loo qabanayo iyo qaybtii maadiga ahayd labadaba la isku siinayo. Baahida loo qabo markaan aragnay ayaa nagu kaliftay inaan furno.
Marka laga hadlaayo wiilal, waa wiilal tarbiyadooda waa iska yara adag tahay oo waxay u baahan tahay juhdi badan iyo adeegay u baahan tahay. Adna qof waxaa tahay sheekh ah. Marka aad fiirisay, sidee ayaad isleedahay iskuulkan wuu uga qayb qaadan karaa qaab uu usoo saari karo ardaydan oo dhammaantood wiilal ah, laakiin dhanka mataqaanaa diinta iyo dhanka maadiga intaba iyo disciplineka marka la fiiriyaba isku wada haysta?
Waa su-aal fiican walaal. Arrintaa markaan aragnay waalidiinta Soomaaliyeed dhibka ay ku qabaan, khaasatan dadka oo dibadaha jooga, caruurtii akhlaaqdoodii iyo wixii oo isbedelay, ayaa waxaa nagu kaliftay inaanu sameyno arrintan si aan uga qayb qaadano, inaanu ardaydii u faa'iideyno qaybtii diiniga ahayd iyo akhlaaqdii. Waxaana u keenay macalimiin oo culimo ah oo qaybta diiniga si fiican uga dhista meel ka baxsan magaalada oo aynan maxay ahayd wixii magaalada ka jiray ayna arkaynin. Marka waxaan rajaynaynaa markay magaalada laga soo fogeeyo culimana loo keeno, diinta u akhriyaan oo qur-aanka u akhriyaan oo xadiista u akhriyaan, inay isbedelayaan insha Allah, oo ay tahay meeshii ku habboonayd oo ardada lagu tarbiyayn lahaa.
Marka aad fiiriso wiilasha, dhibaatooyin badan ayaa hadda waqtiyan sanadihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya xagga ma garanaysaa in daroogada hadday noqon lahayd iyo mataqaanaa waxyaabo badan. Mararka qaarna waxaa maqnaa marka iskuulo qaar daroogo iyo waxaasa xitaa ay ilmaha ay ku baranayaan, maadaama dee ilmo kala duwan, caruur kala duwan la iskugu keenaya hal meel. Taas bal ka waran, adinka iskuul ahaan sidee arrintaas u xaqiijinaysaan inaysan dhicin?
Arrintaasi way badan tahay waayahan dambe, arrin qarsoonna ma aha. Annaga dhinacaas waan ka taxadarnay inta tabartaanada ah. Ardaygu markuu imaanayo meeshaan, alaab qiyaasan oo loo qoray buu waalidku keenayaa, waana laga baarayaa. Ardayga gudaha markuu galo, wuxuu gelayaa isaga oo la baaray oo wixii oo dhan laga jeegareeyey. Markuu baxayo, fasax iyo wax magaaladu aaday uu soo noqonaya, saasoo kale waa la baarayaa. Mar kasta oo ardaygu soo gelayo waa la baaraa. Qof kale oo banaanka ka yimid in meesha galana looma ogolaado. Hadduu jiro macallin banaanka ka imaanaya, markuu subaxii soo gelaya isagana waa la baaraa. Marka waan dadaalaa, ilaa hadda intaan joognayna wax naga soo sheegtay waxaan ku aragnay midna ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ka fogtahay meesha xoogaa, magaalada waa ka durugsan tahay.
Nairobi ha.
Oo ardadu magaalada ma gaari karaan, waana xiran tahay insha Allah. Marka arrintaas annaga Ilahay waxba nama tusin ilaa haddana waa safe wey insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Dabcan waxaa tahay maamulihii iskuulkan ayaa tahay. Bal iskuulkan ii faahfaahi bal waxa uu yahay.
Iskuulkan waa iskuul boarding ah u khaas ah wiilasha oo keliya, gaar ahaan kuwa yaryar, da'da yar, 14 ilaa 8 sano inta u dhexeyso ayaa loogu talagalay. Waa iskuul ka kooban dhowr qaybood.
Ama kulansadaba waxyaalaha waxbarashada qaybahooda kala duwan kulansaday. Hadday ugu horeyso Qur-aanka, taxfiid taya leh oo tayadiisa aad u sareyso, tajwiidkiisa iyo xifdigiisa kulansada, raacsan maadooyinka diiniga ahaa ee lagu baranayo madaarista, oo iyagana fasal fasal lah, oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo fasal walbo dhowr maado lagu baranayo, ilmaha imtixaan looga qaadayo ay ka gudbayaan. Dhanka iskuulkana ama maadigana laba qaybood waaye: qaybta loo yaqaano British system ee wadanka dibadiisa laga leeyahay iyo qaybta wadanka maxalliga ah ee loo yaqaano Kenya system, oo laba qaybood ka ah: primaryga hoose, lower primary, iyo junior school. Lower primary oo 1 ilaa grade 1 ilaa grade 6 ah, iyo junior oo grade 7 ilaa grade 9 ah ayaan ku barnaa. Britishkana labada qayb, lowerga iyo upperga, waan ku barnaa. Lowerga oo ah primary year 1 ilaa year 6 iyo year 6 ilaa year 11 inta waan ku barnaa, waan ku haynaa.
Sax. Waxaa tiri wiilal ayaa maaragtay u badan ayaa yani iskuulka waxaa loogu talagalayaa tiri wiilal. Maxaa u doorateen wiilasha keliya iskuulada?
Wiilasha dabcan waxaan u malaynayay waxa ugu yar markii la dhaho dhalinyarada, hablaha iyo wiilasha ama gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha la controli karaa ama badanaa looga maarmi karaa inaa guriga ay ka baxaan oo meel dibadda wax ka soo bartaan. Ama gabdhaha diiniyan waxaa u fiican inay waalidkooda ay ka ag fogaanin oo meelo kale ay gaarin. Sidaan aan aaminsanahay diinteena ay qabto.
Sax. Waxbarashada waxaa tiraahday Kenyan system iyo British system. Ilmo qaar waxaa jiro Kenyan system classka sideedaad ku dhameeya British system aadayaan, kuwo British system ku jiro oo Kenyan system imaanayo. Maadaama aa macalin tahay, markaasoo kale ka waran, maxaa dhici karo?
Horta Kenya system shardi uu leeyahay oo dhanka waxbarashada. Class waxaa jira laga boodi karo oo ardayga uu soo dhaafi karo, ka boodi karo hadduu luqadiis iyo fahankiisa uu dhisan yahay, farta iyo luqadii hingaada u dhisan tahay, iyo class uu ka boodi karin. Hadda arday wixii ka dambeeyo 6 waxaa lagu sameeyaa imtixaan national oo la KPSEA la dhaho ayaa lagu sameeyaa, oo wadanka hal waqti la galo, hal maalmo kooban la galo, hal bil la galo. Bisha October la galaa badanaa maalmaheeda ugu dambe. Marka classka oo kale lagama boodi karo. Ama ardayga markuu classka uu dhameeyo, imtixaanka uu qaato, shahaadada wadanka uu qaato oo shahaadada national uu qaato oo ku qoran KPSEA ku qoran, xaq uu u leeyahay inuu bedesho oo British uu ka bilaabo year 7 uu ka bilaabo ama grade 7 uu ka bilaabo, ama asagoo grade 5 ah inuu ka bilaabo Britishka uu ku biiro. Ayadana waxay ku xirnaani Britishka grade 6 waxay leeyihiin iyagana imtixaan national ah oo la sameeyo. Marka ardayga grade 6 ama year 6 imtixaanka national ka sameeyey, dhanka JIC ga iyo KPSEA ga labadaba sameeyey, wuu socon karaa, wuu ka boodi karaa.
Caruurta dabcan dibadaha laga keeno, caruur dibadda laga keeno hadda iskuulka dhigata saa ay ii sheegteen. Bal ka waran ayaga, sidee la iskula jaan qaadi karaan bii'adan iyo mataqaanaa waxbarashadan? Hadda boardingna xagga ilmaha ma dhigtaan oo day ay iska wada dhigtaan. Bal ka waran.
Ilmaha dibadda laga keena badanaa hal caqabad unbaa markay inta imaadaan, waxbarista iyo waxbarashada iyo luuqooyinkii waa wax waxaa waaye qofka uu la qabsan karaa ragga, laakiin badanaa waxyaalaha ay la qabsan waayaan waa cuntooyinka. Taasna waan ka taxadarno. Boardingaha sida looga bartay hal cuntaa lagu kariyaa. Waxaa la arkaa boardingaha gooni badankood inay laga cuno cuntada loo yaqaano digirta keli throughout, quraac iyo qada iyo cashaba.
Ama hal maalin oo bariis camal iyo maraqa digir korka Laga saaray.
ama hal maalin oo bariis camal. Marka anaga waan u kala bedelnaa dhanka cuntooyinka. Marna waxaan u karnaa baasta, marna ugali habeesan, marna bariiskaan u karnaa noociisa kala duwnaa, isku karis iyo kala karis. Waxyaalihii ay jeclaayeen waan ugu darnaa, pilipiliga hadday noqoto iyo kachumbari iyo mooska iyo
Yacni gurigaaga inaad joogto waxba kagama duwana.
Waxba kagama duwnaa.
Sidaysan u dareemin home sickness ugu
u dareemin, ha. Quraacdoo kale shaah cadees ay cabaan, biigaaskana way cabaan, nin walba iyo choicekiisa. Jabaatigii iyo mandaazigii iyo slicekina U yaalaa oo loo kala bedelayo.
Canjeeradii waa u yaalaa.
Marka dhankaas unbaa caqabad u aragnay, dhankaasna taasaa markaan sameynay way noo fududaato. Mid kale aan ku darno ee waalidiinta aan u ogolaanay inay wax banaanka uga keeni karaan aan ka mid ah tuunada, samaakida, Malayga, Haa, iyo caanaha Brookside-ka, haa, inay ugu soo daraan oo iyagana kamaani rabin.
Malayga. Gasacadaysan. Markay soo xaroonayaan.
Ay soo xaroonayaan, haa, ama qofku ka dhamaado uu dalban karo, loo keeni karo, haa.
Maasha Allah.
Meeqa macalimiina meeshaan hadda barta caruurta?
Macallimiintaas saddex qayb camal ay kala yihiin. Macallimiin maadiga barto oo kuwa madowga u badan, Soomaalina ay ku jiraan, oo maadiga bes ah, labada qayb u joogo, Britishka iyo Kenya systemka u joogo.
Labadaba.
Iyo macallimiin qur-aanka bes u joogo oo waqtigii ilmaha ay qur-aan ku jiraan oo diyaarsan, waqtigaas waqtigooda uu yahay, iyo macallimiin madrasada u gooni ah oo maadooyinka madrasada bes keli dhigo, oo qur-aankan aan ku shaqo lahayn, maadigan aan ku shaqo lahayn. Saasay kala yihiin, saddex qaybood camal ah: kuwa madrasada iyo kuwa taxfiidka iyo kuwa iskuulka. Waxyaalaha un kala yeelana, macallin walba meel buu ku takhasusay.
Meel uu ku takhasusay, haa. Dabcan wiilasha waa waxay jecel yihiin, waa fagfag badan yihiin. Marka oo mataqaanaa laga soo baxo fasaladii, waxay u baahan yihiin dee mataqaanaa ay wax badan sameeyaan. Activitieskaas maxaa ka mid ah oo adinka ka iskuul ahaan aa u diyaariseen caruurta?
Sax, waa su-aal muhiim ah. Waa saxoo wiil markii meel la keeno, qof walba waxaa kusoo dhici qof xarbinaya ama ciyaaraya ama ordaya, oo waxyaalaha energyga markay yar yihiin ay leeyihiin waaye. Marka anagoo taas arkayna, waxaan u diyaarinay goobo ay ku ciyaaraan iyo waqtimo gooni ah oo ka baxsan waqtiyada waxbarashada ay ku ciyaaraan. Sidoo kale isbuucii waxay leeyihiin 4 maalmood oo ciyaar ah, Sabti iyo Axad iyo Khamiis, Jimca galabkii. Afarta maalin galabkii waxay leeyihiin ciyaar. Kubaddana waxaan u haynaa laba dhowr garoon ay ka mid tahay kii gacanta, volleyballka loo yaqaano ama handball loo yaqaano, iyo kii footballka ee kubadda cagta ah.
Volleyball.
Labada waan u haynaa, way ciyaaraan. Waxaan kaloo ugu darnaa mararka qaar aan u qaadnaa swimming pool, goobo agteena oo ay u dabaaltagaan oo kusoo dabaashaan, anagoo si waxbarashadii u nicin ka shaqaynayno, nashaadaadkooda ka shaqaynayno ama iskuulka jeclaysiinayno. Mararka qaar waan u qaadnaa oo ay kusoo dabaashaan. Waxaan kaloo sameynaa iskuullada agagaarkeena ah waan la ciyaarnaa waxa la friendly match oo ay aad u xiisa, aad u jecel yihiin, ha hadday soo guuleystaan
inay la interact gareeyaan dadka kale.
Marka intaasna waan u sameynaa oo naga saacideysa inay dhankaas naga fududaato dhibkooda.
Xagga akhlaaqiyan bal iga waran, marka laga soo tago inaad baraysaan maadi iyo diini intaba, waxyaabaha kale ee aad focuska rabtaan in aad saartaan maxaa ka mid ah?
Horta waxyaalaha focuska aan inaan saarno oo rasuulkana uuna amray marba dhowr badan saxaabada iyo uu ku boorinayo, aad ugu boorinayo, axaadiis badan ay kusoo aroortay akhlaaqda inaan aad uga dhisno, inay ciyaalka qofka hadduu wax baranin laakiin akhlaaqda uu ka dhismay, meel walbuu mari karaa adduunka.
Waa sax.
Laakiin qofka dumar akhlaaqda ka halaabo, wax walba uu barta meel uu marayo ma laha. Marka akhlaaqda aad uga dhisnaa. Hadday noqoto dhanka markii waxbarashada, waxay leeyihiin maalmo gooni ah ama habeeno gooni ah oo loo muxaadareeyo ama TV loo daaro, muxaadarad loo daaro kala duwan, English iyo Soomaali luqadii fahm. Markaas habeen walba mid loo daaro ay leeyihiin. Macallimiin waan dalbanaa mararka qaar oo magaalada aan ka dalbano u imaadaan si ay u dhiirigeliyaan, u waaniyaan. Waxaan kaloo ugu darnaa maadooyinka akhlaaqdana, tafsiirka iyo tawxiidka iyo iyadana aada lagu akhriyaa oo way ku badan tahay kalaasada akhrisaa, madaarista ku badan tahay, aad ay ugu badan tahay. Hadday noqoto dhanka jiifkana, si akhlaaq xumo iyo u imaanin waxyaalo kale, waxaa jira macalin oo habeenkii ilmaha aan seexanin oo shaqadiisa habeenkii bes ay tahay, oo habeenkii ilmaha kor taagan, midka riyoonayo qarwaaya iyo midka kaadi in la toosi u baahan, midka xanuunsan, si oga warhayo. Maalinka wuu jeefta, habeenkii wuu shaqeeyaa.
Habeenkiina wuu
Shaqadiisa habeenkii bes waay.
Waalidiinta qaar, macalin, waxay isleeyihiin like cunuga waa iska taqaanaa waalidiinta caruurta oo aadaan u jecelnahay. Waxay isleeyihiin cunugayga xagga ku aaminaa camal meesha. Marka bal ka waran bal taas.
Dhanka waalidka oo hadday noqoto ardayga tacaamulka, saddexa un kala qaadnaayo. Mar waa inay la soo xiriiraan maamulka, iyo inay la soo xiriiraan ardayga, iyo inay soo booqdaan. Marka dhanka xiriirka ah, inay maamulka la xiriiraan habeen walba, waqti walba u fasaxan yihiin oo ay soo wici karaan maamulka, wareysan karaan ardayga iyo xaaladiisa iyo meeshuu wax u maraayo iyo caafimaadkiisa suu yahay, waqti walba, habeen iyo maalinba, 24 hours ay u furan tahay, waqtiga iyo jaaniska ay hayaan. Waxay kaloo leeyihiin maalmo gooni bishii waa dhowr mar inay la soo hadlaan oo telefoonka caadi kala hadlaan, video call kula sheekeystaan, arkaan muuqaalkiisa si u yaala arkaan.
Loogu dhiibo cunuga.
Waxay kaloo leeyihiin termkii mar inay soo booqdaan oo ay u imaadaan, wixii hadid ay u keeni karaan u keenaan, la sheekeystaan, la fadhiistaan, waqti la qaataan ay leeyihiin.
Ka waran bal xagga salaadaha iyo marka aad fiiriso, waa waxa soo maaha aad ugu Caruurta inay sameeyaan aad?
Salaadaha waxyaalaha aan uga faa'iidaysano ilmahan ugu fiican, nabiga siduu inoo sheegay, salaadaha waxaa lagu tukaday jamaacada ugu fadli badan. Shanta salaadood jamaacay ku tukadaan. Hadday noqoto salaad subax, 11-ka la soo kiciyaa oo inta iyagoo diyaarsan ay soo galaan masaajidka ee salaad subax ku tukadaan. Duhurkii oo kale kalaasima ka baxaan, jamaacay ku tukadaan. Casarkii oo kale jamaaca, maqrib jamaaca, shanta salaadood jamaacay ku tukadaan. Ardayga marka uu saddexda beri inta uu ku jiro, dabcan 4ta bilood, laba isbuuc ay fasax leeyihiin, wuxuu baxayaa isagoo 3 bilood iyo maalmo jamaaco ku tukanaya.
Jamaaca ku tukanaya. Sax.
Ayuu baxayaa oo la qabsadayba.
Waxyaabaha kale ee aad bartaan oo aanan ahayn dhinacan maadiga iyo diiniga maxaa ka mid ah?
Waxaa noo raacsan computerka oo aan qabno meel u gooni ah, computer lab la dhaho.
Ah, computer lab.
La dhaho oo u gooni ah, oo adigoo hadda aad soo aragtay, yaada ku soo aragtay, oo yaalaan laptopadii oo desktop wax walba yaallo oo diyaarsan, la baraayo basic ilmaha oo computerka qaabkii loo furi lahaa, qaabka u isticmaali lahaa la baraayo ayaan haysanaa, oo leesoomo gooni ah ka baxsan waqtiyada kale.
Dabcan su-aasheeda aan kusoo qatimayo waxay tahay xagga fiiga. Adigoonba carab baabinba, waa sidee?
Sax.
Ma ku kala duwan yihiin caruurta? Gradyada maa loo kala qaadaa mise feega waa un isku mid oo uniform ahaan waaye?
Horta feega waa la kala qaadayo oo waxay ku xiran tahay classka uu yahay ay ku xiran tahay. Ama qaybaha kala duwan markaan fiirino, iskuulka iyo dugsiga ay kala yihiin. Macnaha ardayga dugsiga taxfiidka bis rabo wuxuu bixinayaa lacagta taxfiidka bis oo keliya. Ama ardayga iskuulka rabo, tii iskuulka uu bixinayaa, madrasada iyo taxfiidkana way raacsanta, iskuulka ay raacsan tahay. Marka waa fix waay tan dugsigana gooni waay. Marka la kala qaado intaas waay. Ama inta kale waxay ku xiran tahay grade ku kala xiran tahay. Waxay kaloo ku kala xiran tahay systemka. Hadda Britishka iyo Kenya systemka, Britishka kasii qaalisan. Hataa waalidiinta ka warhayaa buugaagta Britishka iyo kuwa Kenya system isku lacag ka tahay ma aha.
Maxaa sababay?
Eh?
Maxaa sababay?
Keenitaankooda inay waddanka soo galaan iyo manhajka yaa wadan maxalli ma aha, manhaj local ma aha, international waay.
waa run,
Marka saasaa keentay inuu hataa macallimiinta baraan way ka mishaar badan yihiin kuwa kale.
Kuwa kale.
Ha. Ama feeska inta markaan si guud iskuulada badan, iskuulo badan waan ka raqiisanay.
Waa kala duwan yihiin. Waa ka raqiisantihiin.
Waan ka raqiisanay iskuulo badan. Adiga waa aragtay feeska aan bixino, waa lagu tusay israshaada. Marka iskuulo badan feeska ay qaadaan iyo waxyaalaha aan barno iyo feeska aan qaadno, runtii aad aan uga raqiisanay, saa anaga aaminsannahay.
Saa idinka aaminsantihiin. Dabcan su-aasha isweydiinaya waxay tahay, walow aan ku dhahay waa soo gabagabaynayaa, ilmihii way kala duwan yihiin, bii'o kala duwan iyo guryo kala duwanna waa lagu soo koriyey. Sidee u xalisaan markay dhexdooda ay isqabsadaan?
Isqabsadaan horta isqabsiga kale ah inay iscaayaan, inay dagaalamaan iyo u kala baxdaa. Ardayga marka koowaad oo imaanayo, waalidka markuu naga baxo waa la fadhiistaa, warqadaa loo dhiibaa ay ku qoran tahay rules ardayga uu leeyahay oo hadduu jibiyo ciqaab uu leeyahay. Rules kasta way sii kala weeyihiin. Waxaa u weyn dagaalka. Dagaalka wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu weyn dugsiga iskuulka laga galo. Waa in qof la dagaasho, inaad qof cayso oo kale. Ciyaalka Soomaalida waxaa ku badan inay hooyinka caayaan. Hooyinka caayada iyo waxyaalaha ugu weyn oo ilmaha aan kala dagaalano aana ka saxiixano.
Ha, wayba ku jirtaaba.
Way ku jirtaa, ha, warqad qoran buu saxiixi ay ku qoran tahay qalad walba hadduu sameeyo ciqaabta uu leeyahay.
Sababtoo Ciqaabtaasaa maraysaa, ha.
Marka classka waxay gelaya asagoo is ilaalinayo oo diyaarsan oo lasoo miineeyey yuu classka gelaya.
Waa sax. Tan hooyada waa muhiim, sababta waxaa arkaya dad rag waaweyn oo hooyada caynaya markay isdagaalaan.
Cayna arkay Ha. Taas marka dambiyada ugu weyn iskuulka laga galo waa cayda iyo dagaalka iyo in af Soomaali lagu hadlo.
Maasha Allah. In af Soomaali waa vernacular language in lagu sax. Dabcan xagga waan arkaa dee iskuulkii mataqaanaa derbi ayaa ku wareegsan, maasha Allah, meel walbana kaamera ayaa ku dhegan. Xagga bal ka waran amniga, maadaama meel xoogoo fog uu ku yaalo oo
Amniga horta waxyaalaha noogu daran waayo oo aan aad aan u ilaalino oo gacanta ugu hayno. Maalinkiina watchman joogaa oo albaabkaa taagan, lasoo geli karin, qufulan.
Waa sax, ha.
Habeenkiina mid baa jira oo gooni ah, isagana oo mishaar ku qaato oo ilmaha kormeero, kalaasada kormeero. Markay noqoto dhanka albaabka ah, in lasoo galo ma ogolin ilaa qof warqad haysto. Waalidiinta oo kale imaanayo, soo booqanayo, xafiiska dugsiga ee uu leeyahay ee ku yaala Islii Waalidiin laga aqbalay waa la garanayaan iyo kasoo qaataan warqad appointment letter ah. Waalidka warqadda aan wadanin, xataa hadday ilmo u joogaan oo uu yahay hooyo sharci u joogaan, albaabka ka laabanaya, ma soo gelaya.
Marka waa appointment inaad sii dhigato.
Inaa la imaato, appointment la imaato.
Balan.
Ha, balan la imaato. Macallimiinta kale markay soo gelayaan waa in la ogaado macallimiin qoran oo meesha ka shaqeeyaan inay buug saxiixaan. Buugaa jira albaabka yaallo oo ay saxiixayaan qof walba waqtiguu soo galay iyo waqtiguu baxay, si loo ogaado hadduu khalad dhaco qofkan markuu dhacay meeshuu jiray.
Meeshuu jiray.
Marka macallin markuu soo galayo inuu buuggaas saxiixo, uu magaciisana qoro, waqtigana uu qoro.
Maasha Allah.
Qof walbo soo gelaya asagana shaqaalaha sidoo kale inuu qoro waaye. Qof aan maamulka ogeyn ama maamulka ka warhaynin iskuulka ma soo geli kara. Albaabkaas lagu reebaya ilaa laga warqabto.
Adigana dabcan intaad degan tahay?
Intaan degan aniga, ilmahan ku dhex jira.
Nairobi waa kasoo guurtay.
Waa kasoo guuraa, ilmahan ku dhex jira.
Maasha Allah. Dabcan maanta waxaan ku kulannay iskuulkan.
Aad iyo aad.
Waalid ayaa tahay dabcan, cunug ayaa halkan kuu dhigto. Bal magacaaga horta haddii aad.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Maxamed Hiiliye.
Haye. Aadan, soo dhawow.
Barasho wanaagsan. Halkan waxaa ii dhigtay wiil oo laga keenay qurbo, qurbo joog ah, 12 jir ah, iyo hadda galay gradekiisa lixaad.
Gradeka lixaad.
Haa.
Goormaa keentayna?
Waxaan keenay 2023-kii, termka labaad, second term aan keenay. Waa kaa.
Marka hadda waxaa waaye maadaama termka uu dhammaaday sanadkan, hadda wuxuu usii gudbayaa fasal cusub.
Fasal cusub usuu gudbaya, waa second year noqonaya, waa fasal cusub, haa.
Second Okay.
Fasal cusub gudbaya.
Waalid ahaan dabcan qofkii maanta ku daawanayo oo waalid ah hadduu ku weydiiyo ama uu isleeyahay iskuulkan maxaad ugu dooratay cunugaaga, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Iskuulkan waxaan ku doortay iskuul environment uu fiican yahay, meel environment aad u wanaagsan ku yaalo, boarding ah, boarding haddana ah wiilal keliya ah, maadi iyo diini ah, oo mataqaanaa aad iyo aad maaragtay loo ilaaliyey, loo qalabeeyey, waxbarashadiisana tayo u leedahay, saasaan ku doortay.
Marka aad fiiriso intaadan keenin ka hor iyo hadda, maxaa isbedel oo cunugaaga ku dhacay?
Isbeddel weyn u dhexeeya. Marka hore aan keenayay, dee canug qurbo laga keeno waa garan kartaa. Maadigii uu iska yaraa yaqaanaa, laakiin wax diintii kuma haboono, kuma fiicno. Marka in qur'aankii la baro, la tarbiyeeyo, saasaan maaragtay ku doortay, saasaan ku jeclay halka inaan keeno.
Maxaa day u geen weyday cunug dibad ka yimid, boarding ya?
Day waxaa weeyaan ilmaha dayga dhigto guriga markay yimaadaan mostly kuwa TV daawado, kuwa telefoon daawado, ma garatay? Waxaasay u badan yihiin. Soo ma garan? Activitieska fara badan oo halkan uu ka helayo, garoon uu ku ciyaaro uu helayo, waqtiyada loo helayana xagga lagama helo. Saasaan ku doortay marka inaan boarding ka dhigto intaan ka dhigi lahaa day.
Waxbarashada dabcan waxaa waaye magaciisii British system baa loo halkan.
Ha, waxbarasho baranaa British system waay, ha. British system barta.
Marka Xagguu ka yimid intana British systemka dabcan waa isku wada mid, xagga wuxuu ka baranayay inta. Marka cunug la sheekaysata, muxuu kuu sheegay waxbarashada kala duwanaanshaha?
Waxbarashada horta halkan Kenya systemka iyo British systemka horta waa same. Marka si loo eego, British systemkana aa fudud, Kenya systemka ka adag. Laakiin markaan inta keenay waxaan u bedeshay inaan ka dhigo Kenya system.
Oo cunugii aad bartaba?
Ha.
Haye, siduu ula jaan qaaday?
Horta luqadda iyo xisaabaadka waxa uu ku fiicnaa maadaama maadooyin kale ay ku jireen, laakiin isaga wixii haddii luqadda Ingiriiska ku baxayaan wax dhib weyn said ma laha maaha. Marka la eegana waxa canuga dhisaayo oo maskaxdiisa sii kubcinayo waa Kenya systemka oo hadda waddanka jiro, maadaama waddanka u qaatay syllabus cusub oo manhajka cusub oo hore laga guuray.
Ha, syllabus cusub. CBC.
CBC, ha. Marka maadaama CBC loo guuray, saasaan ku doortay inaan maaragtay meesha ugu bedelo iyo diiniga iskugu dhex jiro, in waqti badan la gelinayo ilmaha aad iyo aad oo si wax loo baro.
Sax, xagga diiniga ka waran?
Saasaan ku Xag diiniga maasha Allah.
Markaa keenaysa iyo hadda?
Ya, hadda waa nin xitaa imaam noqon karo, dad tujin karo.
Hay, maasha Allah.
Markii la keenayana qof asagii la barayo mataqaanaa salaadiisa u tukanayay, qur'aankii, farabarkii, qof markaa ku cusub u ahaa. Laakiin hadda waa nin maasha Allah aad iyo aad aad buu ugu fiican yahay dhanka diiniga.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adiga mudan walaal.
Waa kusoo dhaweyneynaa si fiican. Dabcan waxaan rajeynayaana mataqaana dadka ku daawanaya oo na daawanaya halkan naga daawanayana in mataqaana ay soo booqdaan iskuulka insha Allahu tacaala, bal ay arkaan sida iskuulkan u shaqeeyo. British system iyo Kenya system labadana waa lagu dhigaa insha Allah, iyo diiniga intaba meesha kama
Aad iyo aad. Anigana waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa dee qurbo carruur wax lagu bari karo, diintii lagu bari karo, wax badan lagu bari karo, inay yimaadaan, soo booqdaan, carruurtii keenaan. Yani iskuulka wuxuu leeyahay garoon weyn oo ilmaha lagu cayaarsiiyo.
Waan arkay Garoon weyn, maasha Allah.
Environmentgiis waa environment neeco fiican leh, warshado badan ay ku yaalin oo aad u wanaagsan. Waalidiin badan waxaan leeyahay dee carruurtiina kusoo biiriya, Ilmahana juhdi geliya, waxna bara.
Maasha Allah.
Waqti hala geliya ilmaha.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iga mudan.
From liquid to gas? Yes?
Evaporation.
Evaporation.